Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo ka mid ah ugaasyada reer Hiiraan kana soo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, kana qayb galay madasha shirka uu ka soconayo, isagoo halka hadallo kooban ka jeediyey. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka shirka, Ugaas Maxamed Ugaas.
Waxaan aada u xiisaynaynaa Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar iyo wafdigiisa ayaan aada u xiisaynaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Haddaba waxaan leeyahay, weliba waxaan idiin sheegaynaa reer Hiiraanoo idin inay idinka warqabaan. Inta hoolkan taagan lama rabe, inta guryahooda joogtana ay idinku faraxsantahan idin caddaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa hadalla mahadnaqa halkaa ka jeediyey Ugaas Cismaan iyo nabadoonnadii kale ee ku welinayay safarka.
Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo quruxda badnayd oo si madaxweyne loo soo dhaweeyey u ekayd oo noo soo dhaweyseen ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan nimid waddanka yagii iyo dalka yagii iyo dadka yagii baan u nimida, maahin marti oo dad marti oo marti yimid maanahin. Annaguna haddee un kulley waayahan waa isla soconaayo, waxay badan baa socsocday oo warara oo carrada reer Hiiraan iyo reer Shabeellada dhexdooda socday.
Shirka ugaaska uu cilaamiyey inuu muhiim yahay ee 25 sano kabacdi uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin inay muhiim tahay ayaan u arkay. Sidaas darteed ayaan Muqdisho ugu soo boqoray. Sidaas markaan u arkay ugaaski waa u mahadcelinaya. Midda kale, 100%, 100% waxaan idinka mahadcelinaya sida quruxda badneed ay soo dhaweysay. Waxaan kaloo anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxa aayad Qur'aan ma ah. Waxaan u sheegaa dadka sidoo kale madaxweynaha kale, Beledweynaa lagu celiyey.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaarday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo isaga xilligani ah shirgudoonka shirka iyo Ugaas Cali Ugaas Xasan.
Walaalkeena Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo safar lagu yimid oo gobolkiisa yimid, gacmo fur ayaanu kusoo dhaweynaa oo kali lab, waana u mahad celinaynaa sida sharafta le macnaha uu noo soo qiimeeyey oo gobashaan aan furnay oo heshiisiinta ku magacaaban oo tixgeliyey. Waa ka mahad celinaynaa waana soo dhaweynaynaa maadaama uu nagu soo biiray walaalkeena, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Annagana hadee kolley waxaa waajib nagu ah in kaalinta aan leenahay aan ka qaadan nin kastoo reer Hiiraan.
Reer Hiiraanna mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garan karo. Hiiraano waxaana adinku qabsan cid idiin qaban mayso. Qof kastoo reer Hiiraan, saqiir iyo kabiir, waxaad ku seexanaysiin, waxaad ogaanaysiin waxaana adinku gacmihiinna ku samaysan inay cid idiin samaynayn.
Ka furan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka qayb galaya qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. Ugaaska maanta soo gaaray magaalada Beledweyne shirkan ay u tahay horumar iyo guul.
Ogoodax oo gardaadina inaan gaadaan gadoomina.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.